Isbitaal maanta runtii inaga aqoon badani oo inaga qalab fiican runtii waa aad buu u yari, ma jiraan ayaan qabaa. Habeenii maalin waanigeeda dhex taagan, qof walba shaqadiisa waan ogahay. Firfircoonadaad ku ammaanantihiin, aqoontaad ku ammaanantihiin, aad iyo aad baan runtii ku bogaadinaya. Ilaahay baa ta mahadle halkaan iskuulkan keenay dhammaan shaqaalihii Ka Hospital. Runtii Ka Hospital wuxuu soo maray marxalado badan buu soo maray. Waxaan bilaabay sidii la sheegayba 1992-kii ayaan Hargeysa ka bilaabay, iyadoo guri quri aanu ka dhisnay, guri qura oo dhammaan ay weydusan yihiin baan bilaabay. Waxaan u sameynay maternity markiiba ku bilaabnay. Markaan outpatientka ka soo gudbay, maternity dhammadaan bilaabay. Waa isbitaalka keliya waa maanta cid lagu haysan ee ugu horeeya private laga sameeyo Hargeysa runtii. Markii dambe isaguna akoonbaa isna igu xigay oo isna markii dambe sameeyey. Marka wuxuu soo maray marxalado badan oo waxaan ku jirnay guri aan jeegad lahayn. Markaan ka shaqaynay 92-gaan meesha sameynay, jeegad qura, guri jeegad saarnay mu jirin. Roobkaasaa nooga di'i jiray, haddana waan shaqaynaynay oo waan wadnay. Haddana markii dambe waxaan usoo gudbinay 98-kii halkan suuqa oo ilma Xasan Kuub. Dadkii ku dhashay waagaa maanta waa madaxda qarankay ka mid yihiin. Kuwii ku dhashay kuwa dhaleen ba ku dhalanaya maanta. Kuwii waagaa ku dhashay kuwa dhaleen ayaa hadda ku dhalaa, beenna maaha. Ka Hospital waa isbitaalka runtii aan aaminsanahay dhabna tahay inuu yahay hormoodka hooyada iyo dhallaanka ee Somaliland ayaan aaminsanahay. Waana runtii dhiirigelinaysaa shaqaalihiina, alxamdulilah, saa uga soo qayb gasheen iyo shaqaad u haystaan. Habeenii maalin waanigeeda dhex taagan, qof walba shaqadiisa waan ogahay. Firfircoonadaad ku ammaanantihiin, aqoontaad ku ammaanantihiin, aad iyo aad baan runtii ku bogaadinaya. Waxaan idinkula dardaarmaya intaa inaad ka sii kordhisaan haddii la yidhahdo. Waxaan insha Allah doonaynaa haddii Alla ka dhigo inaan sii kordhino oon dhowaan sameyno, soo kordhiyo qayb kalena soo kordhino, qaybtii IVF-ka insha Allah in aniguna soo kordhiyan doonaya haddii la yidhaahdo dhaqso insha Allah. Isbitaalkeenna waxaa jooga aqoon-yahano iyo dhakhaatiir fiican runtii. Sidaa la sheegay, Mugete waa dhakhtar dumar qalliin ah, qallimada la sameynaya nooc walba, alxamdulilah, oo maanta dadku ay aada u jecel. Waxaan kaloo haysanaa Dr. Maxamed Ibrahim oo maanta cid ka daba hadli karta computer oo Somaliland joogta inaan jirin. Waa PhD computerku haystaana, kaa uu haysta iyo mid kaloo waddan kaloo Afrika yaala ayaaba jira. Runtii beena sheegi mayno. Waxyaabaha laisku qabsaday ee mate ee xagga computerka Maxamed baa kala saara Somaliland. Marka isbitaalkeenu maaha isbitaal loo kala khadaya, laakiin waa isbitaal referral ah. Waxaana laga yimaada Xamar, Etoobiya, meel aan laga iman runtii ma jira. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa Ibrahim oo isagoo laboratoryga runtii madaxa u ah. Sidii la sheegay, waa isbitaalka keliya marka laga yimaado isbitaalka guud kala saari kara noocyada dhiigga ee loo baahan yahay, hadday noqoto kuwii xinjireynta, hadday noqoto balaasmihii, hadday noqoto nooc walba loo baahan yahay, saasuu kala dhigaya keenu, maasha Allah, alxamdulilah. Dhakhaatiirteena, dhakhtarkan caruurta waxaa jooga dhakhtar runtii specialist ka soo baxay Suudaan, Bare, oo aad iyo aad runtii isaguna waxa weyn noo qabtay caruurtana runtii kuwa caafimaadana, maasha Allah, Ilaahay ugu mahadiyey. Waxaa joogto kale gabadh iyadoo takhasus runtii dumar leh, Doctoresa Makheer, specialist. Runtii waa garabkayga Umakheer, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya Umakheer. Wax badanna iga faratay, maasha Allah. Waa lafdhabarteeda koowaad, ma ilaawi karo weligay inta nool.
Agaasimaha isbitaalka Maxamed oo runtii agaasimo la mida runtii hata ma arkin, ka firfircoon, aan mar qura daalayn, waa aad baan isagana xafladana abaabulay. Runtii aad baan ugu mahadinayaa dhammaantiin, umulisooyinkiina, neersintiina, talaalkiina, aad iyo aad. Waxaan doonayaa in bartaa kasii kordhino weliba, insha Allah. Alxamdulilah. Waxaan kaloo rabaa inaan markaan ugu mahadnaqo wasiirka caafimaadka oo mar walba barafetada isbitaalka la garab taagan, talo, waxqabad nala daba taagan private all. Madaxweynahan, maasha Allah, waxaan leeyahay ninkii wasaaradda caafimaadka wax u qaban lahaa, caafimaadka wax u qaban lahaa, waad abbaartay, Ilaahay uu ku garasiiyey. Madaxweyne, aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad garbahaygaa noqoteen dhammaantiin. Runtii aan ku nastay, aan ku faano isbitaal maanta. Isbitaal maanta runtii inaga aqoon badanin oo inaga qalab fiican runtii waa aad buu u yari, ma jiraan ayaan qabaa. Waxaan rajeynaya in halkaana kasii wadno qaybta IVF-kana dhowaan, insha Allah, aan bilaabi doono iyo qaybo kaleba haddii la yidhaahdo oon sii kordhina. Waa inaga imika dhismay dhisnay dabaqii saddexaad, wiishka imika wiishka waa la xidhiidhinayaa oo socda, kadibna waan sii wadana ilaa intaan maxay ka gaarino meel fiican. Ilaahay dhammaanteen ha iskaga gaarsiiyo, ha isku keen barakeeyo. Aad baan iyo aad baan idinku mahadinaya. Waxaan kaloo rabaa halkaan uga mahadnaqo dhammaanta waa mahadsan, waa staafkii ma kala dhacdaan, laakiin nin Muuse la yidhahdo, Muuse me Muuse, istaag Muuse. Wallaahi, wallaahi waan dhaaranayaa, nin waan la yaaba ninka habeen iyo maalin buu soo jeeda, habeen iyo maalin. Waa assistant, waa dhakhtar oo qaliin, assistant qaliin nooc walba samayn kara, shiib qaliin walbuu taagay, qaliin walbuu taagay. Ilaa cimrigii caafimaadka u dheer. Dhammaantiin dee ma sheegi karo, laakiin dhammaantiin aad baa mahadsantihiin, aad baa ii dhiirigeliseen. Anaa halkan waa kasii wadayaa, ilaa cimriga inoo dheereeyo.